Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan baan leeyahay, dal iyo dibad, meel kasta oo muslimiintu ay joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Horta hambalyo, ciid mubaarak, Ciidul Adxaa, ciid wanaagsan, wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan islaamka qaybta Soomaaliya aan ku leenahay, baan u hambalyaynayaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Waxaa muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta wanaagsan oo aadka u qiimo badan oo Ciidul Adxa, in Ilaahay meel kasta oo muslimiinta iyo dhammaan dunida dacalada ay ka joogaan in Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo baraaran ugu gaarsiiyo ciidda ciiddeeda kale.
Waxaan munaasabadda ciidda awgeed, Ciidul Adxa awgeed, halkaan rabaa inaan farxadda la wadaago guud ahaan bulshada muslimiinta meel bay ku sugan yihiin, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, si gaara bulsho weynta reer Galmudug. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, qoysaskiina iyo qaraabadiina iyo saaxiibadiina farxad kula ciida.
Waxaan halkan farxadda ciid aan kala wadaagaya dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan la wadaagayaa farxadda Ciidul Adxaa, caalamka dacalladiisa meel kasta ay ku sugan yihiin. Aaniyan waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan waqooyiga Galgaduud iyo Galmudug, nabadda iyo islaaxa ayaan ugu baaqayaa. Dilka muslimiinta ama qofka muslimka oo la dilo shareecada islaamku way diiday. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka ruux muslima dila asagoo u kasaya wuxuu gelayaa, abaalmarintiisu waa jahannamo weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Galmudug iyo beelahan hadda dagaalamaya islaax iyo heshiis iyo nabad.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u hambalyeynayaa ciidda weyn ee Ciidul Adxa. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqo iyo baraara hanagu keeno, hanagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Hambalyo, hambalyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.